Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka intii hore a u taqaani waa soo dhaafay, meel aad u xun u maraa. Ka waran haddaan ku dhaho nafta waxaa laisku dhaafinaa muuqaal aa sheergaraysa darteed? Aad iyo aad waxaa ujeedaa ninkan aad arkaysa dhalinyarada hadda waa la dilay, gurigiisa hortiisa nafta lagu dhaafiyey. Ismaaciila la dhahaa marxuumka, cadeymaha Telegramka ka helaysaan. Ismaaciil iridda gurigiisa isagoo fadhiya muuqaal uu sheergareeyey ayaa naftiisii u waayey. Askari ciidanka asluubta ka tirsan uu ahaa. Waxaa nafta dhaafiyey oo dilay, weliba albaabka gurigiisa nafta ku dhaafiyey, ninkan la yiraahdo taliyaha rugta barta dhexe oo ah ninka gacan ku dhiiglaha, magaciisana la yiraahdo Ibraahim Futushaari. Ibraahim Futushaari waxaa laga duubay muuqaal qarsoodiya isaga oo ul intaas la fac ku bacdhabaya nin uu awood ciidan u sheeganaya. Marka muuqaalkii baraha bulshada markuu soo galay, ninkan askariga ah ee ciidanka asluubta ka tirsan ayaa sheer ku qabtay. Sheer micnihii waa taqaana, laguguma celinayo, waa gudbiyey fariinta. Hase yeeshee malakamoodkiisii wuxuu galay fariintaas uu gudbiyey. Taliyahan oo ka caraysan ayaa guriga hortiis ugu dhakaday babsii, halkaas oo weli meydkiis aan laga qaadin. Fariintan gudbi adiga oo aan ka baqaynin in adna nafta lagu dhaafiyo. Anaa waxaa waaye qofkii fariinteena gudbiya inta tabarteena ah af iyo adin ku difaacinaya. Gudbi fariinta, wax laga baqo oo xaqa iyadoo loo hiilinayo ma jiro. Xaqa haddaa ku dhimatid ceeb maaha, ninkan xaqiisa u hiili, gudbi fariinta. Marka arrintan dad badani aad uga nixisay, ka yaabisay, ilaa xilligan la joogana waa loo qaadan la'yahay in ninkan nafta loo dhaafiyey muuqaalaa sheer dhahday. Wixii baraha bulshada lasoo geliyo, qofka wixii la xumaado oo dadka in looga digo u baahan tahay waa sii gudbinaa, wixii la fiicnaado oo dadka in la gaarsiiyo la rabo waa sii gudbinaa, qaladna ma aha. Aan isla daawana marka muuqaalka dooda ka taaganta. Waa kan muuqaalka.
Telefoon bushiya weys. iPhone 15 malaayo.
Qofka saas wax u garaacaya waa Ibraahim Futushaari. Ibraahim Futushaari ayaa ninkaas hadda saas u garaacaya. Muuqaalkan marka aad u soo galay isbuucii hore baraha bulshada. Ninkan dhalinyaradan wuxuu ka mid ahaa boqolaal qofood iyo kumanaan qofood oo sii gudbiyey ama sheer gareeyey. Marka isaga ayuu si gaar u bartilmaameysaday, maadaama uu aaminsan yahay inuu wax ka abaabulay hawshan oo isaga uu si qarsoodiya maaragta tiimka waxa uga duuba ka mid yahay. Dabcan saasuu ku shakisan yahay. Marka hadda gacanta ayaa lagu dhigay, naftigiisa waa xiran yahay Master Futushaari. Welina marxuumkii ciidanka asluubta ka tirsanaa gurigiisa iridiisa ayaa lagu dilay, lagamana qaadin. Ciidan tiro badan ayaa goobta buux dhaafiyey. Waxaa socda dadaal la xiriira in meydka maantaba la aaso, inkasta oo ay qasab tahay in la marsiiyo hanaanka ama habraaca CID da oo gobolka Banaadir loo soo wareejiyo, maadaama meesha wax ka dhaceen ay tahay gobolka Shabeellaha Hoose, xarunta weyn ee hay-adda dambi baarista Soomaaliyeed, oo hadda iyada maarata marka loo fiiriyo magaalooyinka kaleeto CID da ku yaala ee Koonfur Galbeed uga dhowda tan gobolka Banaadir masaafo ahaan. Marka iyadaa lasoo doorbidaa in la keeno kiiskuna sidaa ay ku baaraan. Marxuumka walaalkeena Ismaaciil waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin afgaaban, dhalinyaro ah. Waxa uu maanta naftiisa ku waayeyna wax uu u qalmi ma aha runtii, wax qof nafta loo dhaafiyana ma aha.
Hooyo, ma sugaysaa dhallaankaaga yar oo dunida kusoo biiraya? Ma ka walwalsan tahay halka aad ka heli doonto daryeelka iyo adeegga dhalmada ugu wanaagsan adiga iyo ilmahaaga? Dr Ensaaf iyo kooxdeeda khibradda leh ayaa kuugu diyaar ah Mogadisho Specialist Hospital. Waxaad helaysaa qiimo dhimis 30% ah adeegyada shaybaarka iyo dhalmada. Sidoo kale canugaagu wuxuu helayaa ID card khaas ah kaasoo u oggolaanaya 40% qiimo dhimis joogto ah. Ha moogaani fursaddan oo na soo booqa maanta si aad u hesho daryeel naxariis leh.
Sheedhaan ayaa mar walba qofka ku dhiiri karaya xumaan inuu sameeyo. Ninkan Futushaari waxaa aaminsanaya isaga naftigiisa inuu hadda shallaay taagan yahay, sababtoo ah maanta meeshu isdhiga isagoo taliyo ah oo ka maarmi karay. Laba qalad ayuu isku galay: marna isaga oo muuqaal laga duubo isagoo qof bini aadan oo miskiin ah si xun ula dhaqmaaya, marna sidoo kale naf gooyey. Kii horaa la qaadan karay hadduu soo istaago dhaho raaligelina ka bixinaa, qofkiina uu laabta u qaboojiyo, laga cafi karay. Laakiin kan waa wax runtii dhiiga, waana wax khatar badan. Salaamu calaykum.